Haddaad dhabar xanuun qabto maanta, sidaad adigoon dhabarkaagana dhaawac iyo dhibaato sii gaadhsiinin, haddana aad workout u samayn lahayd, dhabarkaaga u qurxisan lahayd, oo meelahaas oo rajistinka laga xidhko fatka oo kasoo dhacdhacaya waxaasoo dhan aad isaga qurxin lahayd ayaan maanta ku tusinayaa. Soo bax, workout baan isla samaynaynaa. Videogan sidiisaba dad fara badan looguma talagelin. Keliya waxaa loogu talagalay gabdhaha rabaan inay maaragtay quruxdooda iyo caafimaadkoodaba ka shaqeeyaan oo sabarka leh oo fiirsan doona. Markaa soo socda. Workoutka ugu horeeya kan waaye. Mashiinkaanaad imaanaysaa, wax dhaawaca malaha, wax dhibaata malaha. Saasaad u fadhiisanaysaa, miisaanka inta kugu filan baad gashanaysaa. Adiga markaad adiga qof bilow tahay, culayska fara badan ma fiicno, culayska waa layska yaraya. Markaad baratid kabacdi unbaa maaragtay miisaanka lagu daraa. Marka kaas saasaad u samaynaysaa tartiib. Shoulderkaaga mise garbahaaga hoos baad u yara riixaysaa, xabadkana waa taagaysaa. Haddana waa bedelaysaa, single arm aad ku samaynaysaa, xagganaad usoo jeesanaysaa. Mashiinkan hadduu gymkaaga yaallo horta wax fiican waayo, because labada gacmood midba gooni aad uga shaqaynaysaa. Wuxuu ku siinayaa balance ama labadaada dhinac way isku balance garoobayaan. Marka hal gacanaad saan u samaynaysaa tartiibkaaga. Weightka marka lama boobsiiyo, tartiibbaa loo sameeyaa, khaasatan marka aad maaragtay markaad hoos u jiidid. For example, saas markaad hoos ugu soo jiidid, maarkano lama boobsiiyo. Waad soo jiidaysaa, kor markaad u celinaysid waad controleysaa tartiib. Mashiinka keligiis ayuu kor kuu wadin, gacantaada ku control. Hadda kanaan samaynayno waa workoutkii labaad waaye. Saanaad hal hal gacan way isugu kaa balance garaynaa. For example, labada gacan markaad ku wada isticmaashid, gacan baa xoog badan, iyadaa maaragtay hawsha dhan qabanaysa, gacanta kalena daciif bay ahaanaysaa. Laakiin markaad saan oo gacan walba goonigeeda u samaysid, balanceiga meeshuu kaaga soo baxaya. Markaasay tahay mashiinkan asagana haddaa dhabar xanuun qabtid, horta aad iyo aad 100% uu kuu fiican yahay. Mashiinkan inta saddex nooc oo isticmaal uu leeyahay. Halkaas koraad ka qabanaysaa. Kan ugu horeysa dhabarka qaybta sare, maaragta meelahaas oo dhabarka sare iyo garbaha, back of your shoulder, macnaha garbaha qaybtooda dambaba uu ka shaqeynaya. Marka ugu horeysa saanaad u samaynaysaa. Saddex workout camal buu leeyahay, afar workout aan halkan ku samaynaynaa. Sabar lahaw, adaa arki doontida. Adigoona dhabarkaaga badanaa markuu dhabarka ku xanuunaya waxaa lagu dhahaa wax culaysa qaadan, waxba taaban. Qaab aad dhabarkaaga uga shaqaysatay oo dusha u qurxisatid ma helaysid. Laakiin hadda waxaan markii hore garbaha ama qaybta kore oo dhabarka kore aan ka shaqaynayna. Haddana latska waa dhinacyada, dhinacyada meelaha maaragtay oo yacni soo furfursan oo fatka saan usoo dhacayo, meelahaas taa ka shaqaynayna. 100% hadduu dhabarka ku xanuunayo, keliya mashiinkaanaytay weightkaad ka yaranaysa, laakiin waa safe. Haddana dhabarka qaybta dhexdhexe, dhabarka laf dhabarta maaragtay, laba line oo dhinacyada ka maraa jira oo muruqya saas labada laf dhabarka laba muruqa dhinacyada ka mara. Labadaas muruq marka ayaa haddana tan uu target karayna waa dhabarka dhexdhexda. Labadaada garab inaad isku soo riixay sidoo kaleeto waaye. Aad buu u fiican yahay, miisaan culeysna ma isticmaalaysid. Marka workoutkan waxaad samaynaysaa mid walba saddex mar ama afar mar oo min 10 10 ama 15 aad ku celcelinaysaa. Wiigii laba mar camalaad samaynaysaa, maalin isku xigtana ma samaynaysid. Maalin dhahaysa. Hadda dhinacaasaan ka shaqaynaynaa, side. Waxaa la yidhahdaa single arm row. Single arm row markaa dumbbell qaadatid, waxaa laga yaabaa oo hadduu dhabarka ku xanuunaya inuu kugu sii saa'ido. Laakiin mujeedaa hal jilib hadda mashiinka meesha lagu fadhiisanayay oo kursiga u ahayd aa jilibka saarsaday. Saasa usoo jiidaysaa gacanta, you're squeezing your side. Waa single arm rowgii oo mashiin idinku sameynaya. Dhabarka wuu kuu toosan yahay, dhabarkaaga ma soo godaysid, mana qalloocinaysid, si caadiya aad dhabarkaaga u fidinaysaa. Calooshana mar walba gudahaad u haynaysaa. Hadda gacanta waan bedelnay, gacanta kalea soo bedelaysaa. Videoga save aad dhahanaysaa. Repska aniga hadda five five laan sameynayo because adaan kugu tusinayo waxa aan sameynayno sida saxda loo sameeyo. Laakiin adiga waxaa samaynaysaa 20 baad samaynaysaa ama 15 baad samaynaysaa ama ugu yaraan 10aad samaynaysaa. Marka waa ku celcelinaysaa saddex mar, afar mar. For example, afar set oo min 10 ah ama saddex set oo min 15 ah ama saddex set oo min 20 camal aad samaynaysaa. Soo bax. Hadda kan isagana mujeedaa, kan mar badan waa idiin soo post gareeyay. Kan aad iyo aad u fiican yahay. Annaga haddaan gabdhaha nahay sidiisaba ma arkino dhabarka kore badanaa waxaad arkaysaa fatka dhabarka saruu naga saaran yahay. Kan saas hoosaad u riixaysaa. Micnihiis waxaa waaye ma la jiidayo. Gacmahaaga miisaankooda dhan baad birta kor ka saaraysaa, birtii baad markaa hoos u riixaysaa. Mar walboo taagan tahay aad bir jiidaysidna, retracting your shoulder down, garbahaaga inaad hoos u riixay sidoo kale agtigaraa. Haddaad ilaa inta soo gaadhid, thank you very much.